Dagaalkii magaalada Gaalkacyo, dowladda Puntland oo hubkii ka dhigtay maleeshiyaadkii Xasan Sheekh Maxamuud ee boqortooyadii ilmo Cismaan Diyaano qaswadayaasha ah ee maalmihii lasoo dhaafay howlaha amni darrada ee qaabka argagixisada ka waday deegaanada Puntland ee nabadda ah, wakiilna uga ahay madaxweynaha musuq maasuqa ku takhasusay Muqdisho fadhiya ee Xasan Sheekh Maxamuud aan waxba xeerin. Waxa iigu yaab badan horta Xasan Sheekh Maxamuud xeelad dagaal iyo qorshe iyo aqli inuuna lahayn waxaad ku ogaataa kurtiisba waa ninka ku fikiray Xasan. Garawe baa lagugu soo dhaweyna, Puntland isdumisay, Denina Nairobi joogo. Markii halkaas ciyaalkii malabaaniga dad soo rarta wixii Baydhaba ka dhaco fashacaarka ahaayoo kale aa inta Garawe timaado, aa dhinacan Cabdiraxmaan Faroole fadhiyaa, aa dhinacan Cabduuli Cali Gaas fadhiyaa, aa dhinacan Asad Diyaano fadhiyaa, Denina Nairobi uu joogaa. Reer Puntlandna caleemo qoyanay kuu lulaan. Madaxweyne nabad ku tagay mahaya, madaxweynaha Soomaaliya oo lasoo dhaweynaama waa madaxweynaha Soomaaliya oo niman Majeerteenuu Garowe u qabteenuu xoog ku haysto oo Abgaalna inta diyaarad ka buuxiyey meesha la fafadhiyo. Waa fiiri, waa siduu ku fikiray asagu. Dowlad dhan oo dhisan oo dad ku filan iyo hub ku filan iyo wiil ku filan iyo dhaqaalo ku filan leh oon weligeed la qabsan, xataa Al-Itixaad Alislaami aan weligeedba la qabsan weligeed, oo Daacish oo Syria iyo Ciraaq laga saari waayo, reer galbeed ka saari waayan, iska saaray keligood. Waa ninka is yiri Asad Diyaanood sodoh u tahay baa inta kuu qabto oo BSF ciidamo la yiraahdo, reer Diyaano qoys la yiraahdo lihiin, qoys saa iskale, jifa xataa maa, qabiil xataa maa, intay kuu qabtaan ama Jeerteen circiran oo sidii Raxan Weyn oo kale waxba diidin. Ninka ku fikiray waa Xasan oo diyaaraddii qaadi lahayd sugaay, diyaaraddii Garawa gey lahayd marka la qabto uu sugaay. Ka war wixii horta ilmihii wasaqda badnaay ee fallaagada ahaay ee $130-ka loo diray, sida ayagu sheegeen $130 bis calaa qof af tobankii markay saacaddu ahaaday 10 saac iyo 40 daqiiqo waa beri iyagoo hurdo oo inta jaadkii xalay ka dhargay iyo qamrigii iyo baktigii xilliga mogta mooryaan xilligu seexdaadu ma taqaan horta maqaawina maxaa jirta mooryaan sidiisaba 10 saac wixii ka dambe u seexdaa, inta ka horreeya waa soo jeedaa mogta wenisbidi waxbay cayaara waana qayiilaya. Markaas baa baabuurtan Puntland shaladii hore shidaalka lagu shabo. Horta Garow waa la jaray shanta bishii ka hor, wixii ka horreeyey dabaaldegaa la jaray, wixii hubahaay iyo waxgaradkii iyo saraakiishii Garaway joogeen. Markii agoo soo dhammaatay dabaaldegii sanad guurida 28aad ee Puntland, waxaa la yidhi ilmahan wasaqda badan haddaan hadda la qaban waa sii xoogeysana. Puntlandna kama shaqeysa waxa deegaanada Hawiyaha iyo Digil Miriflaha ka shaqeeyo la yiraahdo ree hebel haddaad tihiin ree hebel ma idinka xoog badan oo laysku diro dadka, kama shaqeyso. Puntland waxaa ka shaqeysa dowlad iyo nidaam iyo dad aanan qabiil shuqul ku lahayn oo dowladnimadooda iyo maamulkooda ilaalsado, qof allaagahoo qolo kale lacag ka soo qaatayna aanan garab ku siin. Ilmihii marka ayagoo hurdo aa la wada qabtay, lix dhaawacaa fakatay aa dhinacan Galmudug la keenay isbitaal oo hadda diyaarad lagu soo qaadi rabaa. Lix bes kurtood iyo allahoodba wax dagaalamo iyo wax xeela dibugurasho u sameeyo iyo wax meel kale u guuro carare iska dhaafe. Lix dhaawaca, lix dhaawaca aa dhinaca Galmudug Aaliboor ku yaallo horta laga soo dhoofiyo haya. Waxa igu soo dhacay nimay oo ayaan hore nin baa hadlay, horta anigu waa yaabanahay, oo dhinacaan bari ka yimid oo taliyahu Puntland ciidamadooda qayb ka mid ah haysto. Markaasuu yidhi halkan waxaan u nimid ilmaha $130 inay qaateen sheegay oo maxaabiisa codkooda shalaya maantaya. Kii wuxuu yidhi 130-aan qaadanay meeluu noo yaallaahay, markaan qabanno waa nala soo qalda ayagoo le inaan saarnaan rabaa. War horta ninkaasu la jambo ahay. Puntland waa inay ninkaas ilaalsadaan. Reer Puntland oo Xasan Sheekh waa aragtiin, dhinacba maruu idinkala wareegaa. Markii neef libaax dilo, markuu waraaba kusoo baxo, libaaxu raqduu difaacdaa mogta, waraabuna waa la warwareegaa, meel walow dafo, meel walow ka qaniino, goosto raadiyaa. Xasan Sheekh Maxamuud dhibaatada deegaankiisa iyo argagixiso taalla ma arko anigu, weligay ma arag argagixisaa meel qabsatay, ciidan looma dirin, 110-aa dhimatay, looma gurman. Laakiin maamul nabada oon Soomaali diidanayn oo Soomaali ka mida.
Oo nabadu taallo oo argagixiso iska hagaajiyey, ciidana loo daabulo, waa lagu duulaa nimankan. Marka shaladii hore in lagu soo socdo kolley dowladdu sirdoon bay ku helaysay. Waa tii hub la raray shalay oo risaastii, waa kii nimankii Galmudug ay qabsadeen ay yidhaheen diriskaynoo nabada waa nabadayna, nalama dhex maraayo, xaggana hub looma qaado. Waa tii waraa Gaalkacyo shalay qaatay wixii. Marka Xasan Sheekh Maxamuud marka waa madaxweynihii ugu horreeyey oo jamhado sameeyo, jamhado sameeyo. War ma jamhada la sameeyo? Aday biri ku dilaan. Adduunka waxaa wareeriyey jamhado wadamo kalood is haysaan maalgeliyaan, laakiin anigu weligay ma arag madaxweyne dal oo isagu jamhad iyo maleeshiyaad samaynayo, oo jamhaddii maleeshiyaadku markay Gaalkacyo qabsadaan, ay Garowe qabsadaan, ay Boosaaso qabsadaan, ay Laascaano qabsadaan, ay Burciyo Hargeysa qabsadaan, adi maku dhaafaan? Waaba nin jamhadahoo adugu aad jamhad ka dhigtay. Jamhad waa cidba kama amar qaateen, cid uu reebaa jamhad maba jirto. Ninkii Asad Diyaanahay marka ciddii wuxuu u sahmiyey in uu ciyaalkii uu taliyaha u ahaa jiray saakay ayagoo indhaha ka xiran oo dhaawaca lasoo duuliyo. Deni ee horta Puntland weligeed bu u baahan tahay, Soomaaliyada dhan oo weyna deniya u baahan tahay. Laba col isma dugsato, laba col wax la yidhahdo isma dugsato. Sideedaba qalad waa in la kala adkaado, dowladnimadu shaqayso, cagta laysmariyo, wax fiican waa. Laakiin waxaana wax fiican ahayn in ciidan inta lagu soo raro Lafta Gareen taatika xumadiisii Xamar laga soo baxo ilaa Baydhabo lagugu yimaado, aad tirahda magaaladan ku dhex dagaalama. War difaaca Gaalkacyaa laga xiraa. Lafta Gareen hadduu Afgooye ka xiri lahay difaaca, xal bay noqon lahayd. Laakiin wuxuu yidhi markay magaalada soo galaanaan la diriraynaa. War magaalada lagula soo galay see ugu dirire? Reer Puntland marka waxaa laydinka rabaa inaad midnimo muujisaan. Xasan Sheekh Maxamuud meesha waxa wada waa aragtaan. Ninkaas dali dadka maharaan, waa ninka keliyahoo samay karo maalin hebel iyo bil hebel doorashaa dhacaysa, hebel aanu ku guulaysanayo. Fiiri, waktigiisa waa dhammaado, sharciyad ma haysto. Oo Puntland dagaalkii Daacish intay ku jireen weligiis dhaawacna uma soo qaadin, risaasna uma dirin, ciidan ma idiin soo diraana ma dhihin, dhaqaalaha idiin soo dirana ma dhihin, mana hambalyeen. Xasan Sheekh marke waa nin la dagaalsan intii ay nabadu taallo, waa nin ku faraxsan intii ay nabaddarra ka jirto. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka keliyahoo samay karo markuu culays dareemo inuu ciidamo dowladda iyo khawaariij ina adeerkiiskaba ku dukada haysto intuu isku ballamiyo, laysku riiqmo, Telegramka buuxsamo, uu yidhahdo markaas madaxweynaha waa safra, diyaarada raaca, hala mashquuliyo dadka, sawiro badan ha layga duubo, madaxweyne meeshuu tagayna hala sheego, safarka madaxweynaha wixii dhacaha lagu daboolo qam. Hadda markii Teedaan 110-ka lagu laayinaya, 71 meydkooda laisku qabsaday, Beledweyne la keenay, Uganda baarlamaan waqtigiisu dhacay iyo waa yeelaynaa iyo Xawaadle. Fiiri, maadaama uu deegaankoodii ka dhacay dagaalku, waa u yeelay kaalaya madaxweynaha Hirshabelle idin siina, waa shiraynaa, waxbaa la daboolaa meeshaan. Nimankan marka Hawiyaha la yiraahdo guud ahaantooda markaad fiiriso, niman maamul iyo dowladnimo iyo horumar iyo horu socod iyo dhismo iyo yaqaano maaha. Niman sidoodaba biniaadamka qofba si u dhashaa. Qof haddii shaqadiisu tahay inuu dhuxul shido, wax uga fiican inay jirta ma oga. Qof haddii uu dameer rarto oo beeraleya, wax uga fiican ma jirto. Qof haddii uu shaqo kaloo farsamo uu qabto, qofba wuxuu yaqaano. Marka waxa dhacayso nimankan Hawiyuhu dagaal, musuq maasuq, fawdo la abuuro bes waa. Ayagu maba yaqaaniinba sidaan ha loo noolaado, sidaan waxa loo dhiso, sidaan ha loo socdo. Waran waxaan isweydiiyaa kaligay oon la yaabaa, Puntland waaba nabade, maxaa laga rabaa? Waaba nabade, maxaa laga rabaa? Haddii cid lala dirirayo, kuwaaba waa go'aynaa yiroo Yuhuud keenee suu kuwaasu kama dhawa. Haddii xataa cid lala diriraayo, anigu weligay ma arag Puntland meel soo istaago yiri Soomaaliya waa ka baxan. Weligay ma arag Puntland yiri Soomaaliya nama dhex mari karto. Weligay ma arag Puntland yiri nalooma imaan karo. Weligay ma arag Puntland wax diidan. Anuu xataa Puntland ayagoo Xarar Dheere wax ka qabanayaan ogaay. Maxaa laga rabaa ciidanka lagu daadgura? Masjid Cali Guduud lagu xuraayo, oo Nuurrigood lagu xuraayo, oo Aadan Yabaal lagu xuraayo, oo Nuur Dugle lagu xuraayo, intaasoo dhibaataa oo dadna nabadoo Ilaahay xalay baryeeyey loo maraa maxay tahay? Marka aragna nimankaas waa niman garsoor leh, waa niman nidaam dowladeed oo ka jiro, waa niman adduunka in lala jaan qaadi kara camal u sameeyey maamul goboleed ka mida weli Soomaaliya oo waxba diidin. Sababta marka maalin kasta ciidan loo raraayo, maalin kasta duulaan loogu cilaaminayo, cidda ay wax ka hadleeyeen Iyo waxa ku maqanoo nimankaas laga raadinaya haddaa igu dhaantaan, ila wadaaga bal nimayahow, ilahee wadaaga. Anu waa fahmi waaya waxa laga raba dadkaas.